Alikhwa alxaadiriin dhammaantood maqaamaadkooda kala duwan, calaa ra'sihim fadiilat sheikh shaykhu lbalad Sheekh Cabdullah ibn Sheekh Cali Jawhar walmashaayikh ajmaciin, dhammaantood iyo madaxda waan idin wada salaamaynaa saad u dhantihiin. Walaa nansa akhaana muasasat Alansaar Sheekh Cabdirazaaq الملقب بالجنرال، نعم، نسلم عليه ونسلم على الجماعة جميعا، وكذلك ممثل وزارة الأوقاف oo si khaasa isagana aan u maaragtay u xusayno. Dhammaan waa idin wada salaamayaa, yani wiilasha iyo gabdhahaba, aw calaa lugati ahli hadihi albalad, inamada iyo hablahaba. Soo sidaa ma aha? Beri baanoo beryihii aan ku cusbaa waddankan 93-kiiba anoo meel ka jeedinayaa jamaaco khaarijiin aanu ahayn 93-kii Oodweyne meel la yidhaah. Markaa baa sheekadii iga soo gashay Faatima bint Rasuul sala Allah alayh wasalam. Kolkaanuu Xamari baan iska ahaa, reer Xamar baan ku koray. Marka waxaan idhi gabadhii Nebiga Moxamed sala Allah alay wasalam ee Faadumo ahayd, halkaasaan ka wadi, gabadhii Nebiga Faadumo ahayd. Markii ay dhammaatay muxaadaradii iyo ay dhammaatay baa nin oday oo aanu Xamar isla ahaynoo dee isagu reer waddanka ah baa gaar iila baxo, wuxuu yidhi: "War sheekh, waxaad yeelaysa waddankan gabadha haddii la yidhaah waa xaaskee, Faaduma goormay xaaskii Nebiga noqotay? Waar iska ilaali." Oo adeero maxaan dhahaa? Inantii Nebiga dheh, inantii Nebiga, haye, inantii Nebiga calayhi salaatu. Marka intaa kadib waan iska ilaaliyaa meelahan markaan imaado, inantii iyaan idhahaa. Marka hablaha wey sooma markay jamcayiin inamada iyo hablahaba, oo aan aad ugu faraxsanahay taniyo Hargeysu inta khayr ka dhagaysanaysa inay iyagu ugu badan yihiin. Wa hada mubashirun bilkhayr, khayr badan buu bishaaro u yahay in ummaddan iyo beledkan Ilaahay subxaana wa tacaala khayr fara badan uu la doonayo, maadaama Ilaahay subxaana wa tacaala shabaabkii iyo shaabaadkii khayrka sidaa u jeclaysiiyey. Waa sidii hadalka la sheegay, hadalka ma sii badinayno in sha Allahu tacaala. Muxaadaraadka iyo duruustu waa mutataabic bay noo noqon doonaan in sha Allah inta aan joogno. Anigu baldadan mubaarakada ah in sha Allah iguma horeyso, hadda ka horna waan imid, aad baanan ugu faraxsanahay imaatinkayga labaad. Yani waa kanuu sheekh hadda Sheekh Maxamed Shiine markhaati buu ka yahay maalintii dhoweyd oo uu noo soo bandhigay inaan meeshaan nimaadno. Waatuu hadda jarnaal ku sheegayay uu ka leexleexday oo anigu si gaara ila hadlay. Anigu waxaan leeyahay mar haddaan Hargeysa soo gaaray inaan Boorama imaado, taasi waa waajib luzuum ah. Iyadu taas Mu'asasat Alansaar ha tagta ama yse tegin, anigu waa imanayaa showde. Laakiin mid baan kaa codsanayaa baan waxaan rabaa habeen gudcur ah oo mugdi ah inaan magaalada soo galo, oo berigii sidii dambaaldegii la ii sameeyey oo magaalada inta laiga hor yimid oo islaamihii calamada ay luleen oo berigii kacaankii jiri jiray ayna xusuusiyeen, soo maad garan. Taa ma doonaya, waxaad si khaasa inaan intaan iska soo galo masjidka jamaacadaan iska tago, dabadeedna subaxii un meeshaan laigu arka, saasaan ku heshiin. Laakiin sidaana dhacday, alxamdu lilah, tanaana ka fiicnay muasasadii oo dhan oo kaamila oo anigu aan marti u ahaa oo iyaga sabab u ahaa, khayr Allaha siiye imaatinkayga oo iyo culimmadoodii oon wada soconno, oo magaaladiiba sida uu sheegay yani fildatu kabidiha ay naga hor timid oo cidna ayna maaragtay ka harin. Aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa xaqiiqatan. Waxaasina waxay daliil u tahay jacaylka aad u qabtaan Rab alcaalamiin, Rab alcaalamiin, maliku lmuluuki duljalaali waalikraam. Inta jacaylka aad u qabta ayaa wixii u nisba sheegtana aad jeclaanaysaa. Marka waxa weeye in sha Allahu tacaala hadalku wuu inuu soo socon doonaa biidni illahi tacala, muxaadaraadka iyo duruustu. Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu nooga dhigo yani majliskan majlis mubaaraka biidni illahi tabaaraka wa tacaala, majlis kulligeen aan ka wada faa'iidaysano, iimaanku noogu kordho, camalku saalixa noogu kordho, hadal uun la maqlay uusan noqonine camal uu isu gediyo, camalkaasoo Ilaahay mid raalli uu ka yahay, iyo majliskaasoo Ilaahay subxaana wa tacaala mawcuudaadkiisii haybiga ah Ilahay uu nagu siiyo, Ilahay nagaga raalli noqdo.
Allah subxaana wa tacaala waxaa laga yaabaa jalsadan aad adigu iska fadhiisateen waxba aan kula ahayn in ay sababba u noqoto inaad ku dhaxasho ridwaan Allah wa jannaatin tajri taxtaha alanhaar. Saasaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaynaa. Wallahu yuwafiquna lima yuxibuhu wayarda, wajazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat Allah barakatu.